Munaasabad lagu qabtay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxaa xilalkii ula kala wareegay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo guddoomiye hore ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen asxaabta macaaridka Somaliland iyo xubno ka socday dowladda Somaliland ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada golaha wakiilada Somaliland.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, labada guddoomiye xisbi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xubnaha saddexda gole ee halkan fadhiya, marti sharafta kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa oo mahad dhammaanteed iska leh inoogu qabtay doorashadii isku sidkanayd nabadgeliyo, ina gaadhsiiyey doorashadii shirguddoonka oo lahayd hawsheeda iyo caqabadaheeda lahayd, oo iyaduna si hufan inoogu dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mudaxileedka golahana inay sidaa iyo si ka wanaagsan inoogu socon doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan jecelahay aan uga mahadnaqo shirguddoonkii hore uu hogaaminayey guddoomiye Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaanadii golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday, aana u duceeyo oon idhaahdo nasiib wanaagsan, insha Allahu tacaala. Uga mahadnaqo muddadii 16-ka sannadood ahayd ee qaranka u shaqeeyeen.
Geesta kale, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay dhacdooyin goobjoog u ahaa oo ka dhacay golaha wakiilada Somaliland intii u ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Ahaa Cabdiraxmaan oo isaguna ahaa guddoomiyihii muddada dheeraa ee golaha baa waxa ka sheekeeyey waxqabadkii golaha, oo isaguna raggii odayaashii ugu horreeyey ahaa. Wasiirada waa laga wada hadlay golaha. Waxaan maqlayaa hadda gudoomiye Faysal oo lahaa xeerkii dhulka, xeerkii reer marriage reform halkaas ku yahay, isagoo waa xeer jira, sidii loo dhaqangeli lahaa u dhaqangeli lahaa taa, laakiin xeerkii waa jira. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa oo hambalyeynaya waxa weeye shirguddoonka cusub Cabdirasaaq iyo labada ku-xigeen iyo xildhibaanada cusub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye xil baa idin fuulay. Waxaa idin fuulaya waxa weeye 82-kiinaba rag baa idinku daba qoran. Kii xanuunsada fooxa loogu ridayaa inuu hore uga baxdo oo kii ku xigay soo galo. Waxa weeye sadaqadana badiya, rag baa idin daba jooga oo nin walba nin baa ku daba qoran. Maalinta xildhibaan xanuunsado waxaa la yidhaha yaa ku xiga aaskoo la joogo, oo marka la yidhaha hebel baa dhintay, xildhibaan hebel baa dhintay, waxaa ugu horeeya yaa bedelaya. Idinkana way idin daba socotaa. Annaga xilkaasi waa naga wareego, hadda cid wax nagu falaysaa ma jirto. Kii xanuunsadaya kii kale halleeyaa la keenaya, waa la iska aasiyo. Laakiin idinka waxaa idin daba socda waxa weeye xildhibaanadii idinka dambeeyey, mid waliba waa idin ilaashanaya. Markaa isjiijiya oo haddaad xitaa xanuunsanaysa fadhi doonaya wax qaato, ha seexanin. Taasi waxa weeye waa ta xildhibaanada.
Guddoomiyayaasha asxaabta macaaridka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.